Xabay ku tafirguy baynu yidhi. Aniga hadal igagama badinaysiin, aqoonna igagama badinaysiin. Ciisow, Ismaaciil baa maskaxdiiniya, indhihiiniya, nin keliya indhihiiniya. Waar Isaaqan 50,000 oo shabahadood bay kala leeyihin iyo Samaroogan aad arkaysid iyo Dhulbahantaan. Waa kuwa islaayay Dhulbahantiya Isaaq shalay, haddana waa kuwa heshiisiinaya imika ee fadhi gogolee dhiganaya. War raggan Isaaqa ma gaarayna aabo, raggan Isaaqa ma gaarayna. Hadday horumar aqoonsi ahayd, ay horumarku hadday aqoonsi ahaydna, anaa Jabuuti ka noqon lahaa wasiir maanta. Waddankaygiibaa maad aragtay uu nin igu soo dulgalay ciisanimo, uu i xaday, uu i dhacay, maskaxdiibuu markaa iga meedhay. Markaana afartii Ciise jaahiliin ee Etoobiya ku nool, horta waddan, horta meelaa iskugu timaadiin Ciisoo yeesha. Waa qabiilka keliya saddex meelood intay kala degan yihiin, saddexdii meelood baa lagu kala haysto. Jabuuti baa layidhi Ciisaa le, Ismaaciiloo Ciisaa, qolof Ciisaa de gashan dee gudaha wuxuu ka yahay ma garanayaa. Anugu waa in sheegay qolof Ciisaa ayuunbuu yahay. Marka aabbo, xalwad baan iska cunay, waan iska salaadii Jimcaa iska sugaynaa, nebigaa ku saliyaynaa aabbo, hadhow tolana waan iska barjeenaynaa, tusbaxaan iska rogaynaa. Ilaahow Somaliland nabad nooga sii dhig, Ilaahow beeraha noo baray, Ilaahow lintaa iyo tufaaxa iyo cambadaa iyo xabxabka Ilaahu noo bixi. Jabuuti dikadaa baxa, dikada boorar laydhaa baxa.